Filinkani ma khuseeyo kumana socdo cid gaar ah ama waddan gooniya. Wuxuu fariin u yahay, toosin iyo waxsheegna u yahay qof kasta oo afka Soomaaliga ku hadla.
Markaanu labada dhinacba dhegaysanay, kiiskana uu soo jiitamay, kiiskan dib baanu dhignay, xagga dambe aanu ka furi doona, annagaa sheegi doona insha Allahu tacaala.
Kiiskan sida uu maxkamadda ku gaadhay, si aad u fahantaan, aan bilow idinka soo qaada sheekada. Waxaa la yidhahdaa lacagtu Soomaalida dhexdeeda waxaa looga qadariyaa sida diinta oo kale. Lacag haddaad haysato, maca sharciga waad ka sarraysaa, qof walbana wuu ku jeclaanayaa. Xataa dumarku waxay Ilaahay weydiistaan, salaad walbana ay ku ducaystaan inuu siiyo nin lacag leh, iyagoo Ilaahay weydiisan kara iyaga inuu Ilaahay hanti siiyo. Haddaba magaaladan waxaa ku nool nin lacag leh oo la yidhahda Xaaji Cabdi Xuseen. Markaad lacagta haysato, xataa haddii aanad waxba odhan, dadku way ku qoslayaan hadalkaaga.
Wara dhaqaadka nudhu xogaaya maanta. Tulmi xaajigii. Adu xaajigu xidhaaba qosol qosol ku kala xaajiga loo yar macaaniya moogta. Moogta inuu yimid Xaaji Cabdi Xuseen. Okay.
Assalaamu calaykum.
Waa Xaaji Cabdi.
Iska war. Waa maxaad ku qoslaysaa?
Salaadaadaba qosol afka laga qaaday. Ninkaagaasi eriga tiraaba waa qosol. Xataa maalintii wada aaska joogtay tiriina ilaahi wa inaa raajicuun. Intaan qoslay Ilaahay waa igu. Jaadkana waa lagu tumiya.
Jaadka. Waan kala.
Way ku soo baxayaan, adiga ilkaagu way soo baxayaan. Way soo baxayaan, ku soo baxayaan.
Maanta 2 kiilo baad noo soo qaadaysaa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Adaa u tumiya guulada jaadka. Xaaji Cabdi. Anaa soo qaadee. Iska sii fadhi. Hajadiisa qosol xataa.
Sidoo kale xaafadda waxaa ku nool imaamka xaafadda oo la yidhaha Sheekh Idriis Raamaale, kaasoo jamaca masaajidka salaad kasta markuu ka baxa xaal waraysta.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Intaa ka bacdi, jamaceennan intan meesha fadhida kulley in isxaal ogaano, in iswaraysano ayaa in badan ba inoo soo taxana ahayd. Si aynu isku waanino dhibaatooyinkeena, waa inaynu kala ogaano. Naadiya bidimkeeda le, nin kasta oo jamaca ka mid oo gabadhiisu dhibto oo ay dhib ku haysa haystaa. Ah, bal ninkaa kaasoo kaliya fadhiya, intiina kala dhibbayda ku haysa. Wataa haddaba nolosha saxdi, ninkaa gabadhiisu ma dhibto. Alxayaatu asawjiya walmuxibata walricaaya, laa ilaaha ila Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Way wallaahi sheekha, waa xalay bay lugta iga jabisay, kood walba way ku dhufatay, anaa ku horkicilaa. Arkaxiya iskii dhex istaagay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma jira nin u fayo gabadhiisu daysay. Wujuudu alxayaati arajuli fi lmar'ati calaamatin min xub illaah, waidaa axaba allaahu cabdan ibtalaah.
Adigu sheekh, iskuma cadhootan xaaskaaga? Bal qisadeeda nooga waran.
Gabadhayda anigu wallaahi waa xaalad adag, daani maa mahay, waanu shuruutan. Markaan anigu xanaaqa madakhay tagtaa, ilaa in dega ma soo noqoto. Iyadu markay xanaaqdan waxay ku tiri masaajidka tago, ilaa in degaha soo noqon. 17 sano masaajidkan hurda. Markay maalin xanaaqday, 17 caaman wanayd hor fadhiya halkaa hurda.
Ka bacdi maalin maalmaha ka mid a ayuu Xaaji Cabdi Xuseen waxoogaa lacaga u laabay imaamkii. Kadib imaamkii salaad walba uu ka baxo ammaan buu xaajiga kula duldhacaa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, sallallahu ala sayyidina Muhammadin وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله، استغفر الله.
Sheekh, sheekh. Kulmi Yuhuudda weerarnaa biidnillahi kariim.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Salaada kama bixin 10 sanaad masaajidka la jaareeyo kuma tukano, maanta kaliya masaajidka soo gashay. Maantana Yuhuudda gormaa la weerarayaa baad leedahay. Aad hii kicina, iska fadhi, kuwa kaa hooyna weerartami kari waaye. Waxaan jamaciina ku baraarujinayaa horta inaynu isku ducayna, xaq baynu leenahay. Dadka masaajidkeena 24-ka saacadood ku tukada waxaa ka kowa oon maalin walba arka oo khushuucdiisu taam tahay Xaaji Cabdi Xuseen. Ilaahay waxaynu jiraan maalka iyo caruurta iyo cimriga Ilaahay u barakeeyo. Ilaahay towbadna suuxana uu ku dilo oo Ilaahay cimriga u dheereeyo, awlaadda u barakeeyo, maalka u barakeeyo. Masaajidkeena waa ninka weli ku daraya Sheekh Cabdi Xuseenow, waa ninka masaajidkeena gacanta ku hayay rooga iyo taangiyada iyo wax walba dhiga ee biyaha masaajidka gacanta ku haya. La'aantii meel maynan gaadhin. Ha, waxaa kaloo inaga dalbaday Sheekh Cabdi Xuseen wiilka laayeen in Ilaahay ilkaha soo saaro. Ilaahay waxba kuma adkeen, Ilaahay waxba kuma adkeen. Ilaahay ilkaha soo saaro, Ilaahay ilkaha soo saaro oo u quweeyo. Faatax.
Sidoo kale magaaladan waxaa ku nool nin aad u cajiiba, dhaqamo reer galbeedna wata, magaciisana la yidhahda Cabdiquduus, hantina iska haysta. Dabadeed wuxuu sameeyey inuu magaalada ku dhaqday ay aad u fara badan. Xaluun baan digriyay sidii wadaadiinu haajiraye. Waradheh, afartan ayo keliya maxaa meesha dhigay? Mee dowlad? Kolley wuxuu ku maqan yahay dantiisii iyo danta ummaddu buu ku maqan yahay. Ay wafiya weeyaan, jaar ku ilaalinaya markuu gurigiisii amnigiisii uu sugay. Yaa gudaa gudaa wa fadaara u imanaya ilaa guruqada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, waa weriye Axmed Ceelaabe alaba aad uga barateen barnaamijyada cajiibka ah inaan idiin soo gudbiyo. Haddaba maanta waxaan idiin hayaa nin dhaqan cajiiba leh oo la yidhaahdo Cabdiquduus. Cabdiquduus, kusoo dhawow.
Waan dhowahay Axmed, aad baan dhowahay walaal.
Cabdiquduus, waxaa tahay nin dhaqamo cajiiba leh oo dhaqda ayda. Maxaa sababay, maxaase kuu kalifay inaad dhaqato aydaas?
Axmed, aad baad mahadsan tahay. Horta waa runoo, ay baan dhaqdaa. Dee horta wax cajiiba maaha, dhaqan cajiibana maaha. Eyda in la dhaqdaa waa caadi, diiniyan way banaanta eyda qofku inuu dhaqdo eyga, uu wax u dirsan kara eyga. Anigana waxa igu kalifay ka shakhsi ahaan, ka Cabdiquduus ahaan, saynu ognahay dadkii way xumaadeen iyo sabankiiba, oo qof la aamini karaya iminka ma joogo ama cid la aamini karaya. Eydu laakiin waa ay daacada, gurigu ku ilaalinaya, wuu ina hagaajinaya. Innaga dhaqamo xun. Bal daawo, dulmiyada aynu geysana xayawaanka waxaa kamid ah weliba eyga gaar ahaan. Eygu waa xayawaanka keliya atay xuquuqdiisu maqan tahay. Carruurteena waxaynu ku ammaanaa libaaxa oo duurka jira oo cuna nafaheenna oo inoo halisa, aynu ubadkeena ku ammaanaa hebel waa libaax baynu dhahnaa. Eyga guriga inoo ilaaliya ee wafadaarka ah ee wafiga ah kuma ammaanee, carruurteena waynu ku caynaa ama innagaa isku cayna, hebel waa ey, waa kalab, miya xaqiisi? Markaa runtii waa dhaqamo aad u cajiiba oo waxyaabaha doonaya inay bedelo. Waxaan doonaya inay soo baxdo haddii bidimka dad fara badan oo eyda dhaqda oo xanaaneeya oo ilaaliya. Wixii ka dambeeya bacdin baynu isla eegi doonaa. Axmed, waad weydiin kartaa su-aasha xigta.
Cabdiquduus, su-aal baan rabnaa inaan ku weydiiyo, xan baa nagu noqotee. Waxaan maqlay inaad sodohda dishay. Maxaa sababay inaad disho sodohda?
Horta layaab male Axmedow, inta badan labadayda carruur waxaan dalka uga kaxeeyey oo wadamadan dariskeena aan geeyey, oo inta ugu badan carruurtayda waxaa lagu caayaa aabihiin ayidiin buu dilay, ayidukuna ayuun baa tihiin, waxaasaa ayida la walaaltiin, waxaas carruurtayda lagu caayaa. Laakiin sodohday haddaan kaaga warramo qisadana dhex martay, anu sodohdii maan dilin. Horta had Ilaahay baa loo dhintaa. Laakiin dadku, Axmedow, inta badan anay aaneeyaan. Annaga sodohdii dagaal baa naga dhexeeyey, oo horta inta badan Soomaalida waxay tiraa nin iyo sodohdii marnaba nabad maaha oo way ishayaan. Midda jirta waxa weeyaan, sodohdii waxaan isku haysan jirnay ay baa dhaqataa, idaacad bay akhri jirtay sodohday. Laakiin dhaqan cajiib ilahay sodohday oo aniga iidana dhaqanaya ba iga daran. Ma waxaad aragtay, weliba waxay kala sinayd islaamaha Soomaalida, ma waxaad aragtay islaan xaflad walba ka ciyaaraysa, sitaadka tumaysa, suuqa tegaysa, geeriyihii aasiyada ordaysa, markay salaada noqotana kursi ku tukanaysa? De wax kale maa samayna, maalin baan kursiga ku laagan kuwa Ilaahay saa anigu tukoodan cararaya, sitaadka wax ciyaaraya. Dee mooyi malaha saacadeeda dhamayd way dhimatay, laakiin si Ilahay bay iskaga soo dhamayto oo kasmay ahayn. Horta intan kuu sheegi karaa waa intaa, laakiin anigu maan dilin. Had Ilahay baa loo dhintay, Axmed. Waar maxaa dhacay?
Aygaagi waa dhintay niyo.
Ayga dhintay?
Aygaagi dowlad.
Dhimashada ayga uu aadka u jeclaa awgii, waxa uu aygii ku dhexaasay qubuuraha muslimiinta sababaan la ogeyn awgeed, taasoo muran badan dhalisay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dowladu maanta waad ka tagtay adduunyada. Allaahuma qfirhu warxamhu yaa rab alcaalamiin, wajcal mathwabahu fi ljanna yaa rab. Dowlada waxaad ahayd ay daacada, jaarkiisa iyo ummadiisaba u dadaala, daacadnimaad qulubtayda kaga tagtay. Low kaanat iddunya musayara lama maata dowlad. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Mudaharaadyo baaxad leh oo ka jira magaalada iyo isu soo baxay ay sameynayaan dadka cadhaysan sida ay sheegeen in ay lagu dhaxaasay qubuuraha muslimiinta, iyagoo xukuumadda iyo wasaaradaha diinta ku magacaaban ka dalbanaya inay go-aan degdega ka soo saaraan arrinkan. Haddaba mar aanu mikrofoonka la dhex marnay ra'yiga dadweynaha ee ku aadan xaaladan ayaa waxa uu ahaa sida.
Naxashkan anaa sameeyey oo la xaamaday. Marka hore waan yareeyey yareeyo yare yare sidii lay lahaa, waxa saalmay yaro saqiiraa la saaraya, laakiin markii dambe waxaa la sheegay in ey lagu qaaday. Kiiskan waan ka dacweynayaa oo maxkamaddaan la tiigsanayaa oo waan xidhayaa oo waan ka daba tegayaa oo aan laskaga daba iman doonaa.
Eygan qubuuraha muslimiinta lagu dhexaasay horta waa musiibo. Waxa ka kowo horta waxaan horta wax laga xumaado, eygan qubuurahan lagu dhexaasay waxaa ku aasan sheekhaan fara badan. Sheekh Cabdi Cabdilaahi, Allah yarxamo, Sheekh Muuse ku aasan, Sheekh Farxaan Xasan Cabdilaahi baa ku aasan.
Horta waxaa la yaab leh, waxaan odhan xukuumadda ka kowo, horta dimuqraadiyadda ha la ilaaliyo, dimuqraadiyadda ha la ilaaliyo, diinta ha la ilaaliyo, qof odhanaya kuma jirto. Maanta nin hadduu xukuumadda wax ka sheega baraa la qaadaya, laakiin diinta hadduu wax ka sheega cidna ma qaadayso. Waxaan xukuumadda ka codsanaya ayga qubuuraha muuminiinta lagu dhexaasay in deg deg wax looga qabta haddii Alle ka qadaro.
Adeer heedhe, aygan la aasay koley lafu buu noqonayaa, ma garatay? Deeganadu waxaan waaweynaysaan ma aha, aniguba waraabaan ku aasayaa meesha, ma garateen? Waxaan ma aha wax weyn ma aha ee adeerayaal, markaa ha la daayo.
Subxaan Allah, anagu weli waxaanoo kale maana arag. Bismillaah, waan quustay, waan quustay. Anugu waxaan idhaaba garan waaye, laakiin waxaan leeyahay xukuumaddu amba wasaaradda diintii oo qaafto arrinkaa waxa ka qabato hadduu Alla ka qadaro.
Haddaba ka hor kiiska maxkamadda aan idin yara tuso dulmiga maxkamadaheenna ka dhaca maalin walba. Markaanu labada dhinacba dhegaysanay, kiiskana uu soo jiitamay, kiiskan dib baanu dhignay, xagga dambe aanu ka furi doonaa, annagaa sheegi doona insha Allahu tacaala. Ya kiis dismiss hoogaya. Cadaalad darro hore, 6 bilood baan kaa baryaya hore, gurigayga cadaaladii samee hore, adna luqad Hindiyaad iskaga hadlaysaa maalin walba hore. Mudana garsooraanu ku leenahay, annagoo ku ixtiraamayna hore, waanu kula qasanay, aad waanu awoodna hore, muwaadin baa noo sharci baanu leenahay hore. Miyaad ku hadli kartaa aduu luqadda Zuluuga? Mutacallim baad ismoodaysaa hore, Zuluuba ku hadli kartaa hore? Ngiyaphila, wena unjani? Sanibona bafundi, ninjani? Singilidki aad giskariska ababuitore. Laguma noqdo mutacallim luqado lagu hadliyo, buwaag la akhriyo hore. Qofka xaqa iyo baatilka kala saaraya ayaa hore mutacallima. Imise iyagoo tacliin loo wax walba bartay tuuga hore oo mutaxalaya hore. 6 bilood baan gurigayga ummadda baryaya, leeyahay gurigayga ii soo qaada hore. Adiguna garsoorow, gurigaaga laba askari baa ku fadhiya oo ubadkaaga iyo gurigaaga ku ilaalinaya. Aniguna 6 bilood baan gidaarka maxkamadda ka soo toosaya. Cadaalad miyay tahay? Markaa maalin walba waxaan maqlayaa xarafka ba siduu leeyahay 306 xeerka waa kala fadhi dambe, kala fadhi dambe, kala fadhi dambe. Anna maxkamaddan hor hurda, adna gurigaagaad seexanaysaa hore. Adiga iyo aniguba dhulka hoostiisaynu gelayna. Guryaheena rasmiga waa qabriga hore, ama ha lagu ilaaliyo ama yaan lagu ilaalin. Dhegeyso hore aayadan hore: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. Baa Ilaahay leeyahay hore. Xageed ka geli Ilaahay hore markuu ku weydiiyey su-aasha hore? Tuuroo daadi buugtan iyo miisaanadan ka hor yaalla hore, kitaab keliya dhiga, kitaabka keliya Ilaahay baad xaqa iyo baadilkaba kuu kala saaray hore. Habeenii maalin sharci gaala qortaan u dhegaysanayna oona lagu kala saaraya hore, kii Ilaahayna waa laga tegay hore. Miyaad garanaysaa waxaynu meel u gaari weynin, horumar u gaari weynay? Sharcigeeniina waynu ka tagnay, kii laynoo qorin waynu gaari weynay hore. Gurigii anigana baqa hore. Ilaahay dartii baan maxkamadda kaga tegay, maanta gurina ma doonayo. Ilaahay baan idinkaga tegayay gebigeyna.
Mudane garsoore, waxaan kuu soo jeedinayaa saaka waxay keeneen maxkamadda kiiskaasoo xabaalaha muslimiinta lagu dhex aasay ay nijaasa. Weliba xabaaleheen waxa ku aasan culamaa diintii oo dhan. Marka waxaan kuu soo jeedinaya inaad kiiskaa furto.
Mudane, saaka waxaa la sheegaya in ay nijaasa lagu dhex aasay qabraha muslimiinta. Kiiskaas saaka nubaadhna.
Kiiskani wuuna soo gaadhay maxkamadda, saakaanuna soo gaadhay. Kiiskaanaanu furi doonaa haddii bidamkeeda leeyahay. Waxaanu ka bilaabaynaa dhegeysiga dadweynaha.
Mudane garsoore, waxaan kuu sheegaya ninkan halkan taagan ee arrinkiisu cad yahay qirsan inuu ku dhex aasay xabaalaha muslimiinta eyga, in arrinkiisa si degdega uga soo saarto maxkamadeyn amaba amar degdega aanu kaa codsanano.
Mudane garsoore, annagu inaan ka yar waxba kamaana qaban kari waayin ee waxaanu ku daynay tolkiisa ama reerkooga oo odhanaya maxaad weydiinaysaan. Haddii kale hadda annagu waxaan doonaan samaynayo, berri baan doofaar kuwaas ama kuwa kuwaas baan soo fuqabade oo ina cidna nala hadlayn. Sharcigaan kula nimidna, sharcigaan ugu kala saar mudan.
Mudane, inankan yaree soo indhacad ee dembigiisa qirsan maxkamaddu wax ka qaban weyday. De hadday maxkamaddu ka qaban weydo, annagaa wax ka qaban.
Mudane, de hadday cidi xaq u leedahay xabaalaha muuminiinta lagu dhex aasayo, dameeraha dee habeenaya maalin baa aynu rarana ku dhex aasan lahayn. Dee wax ka qaban mudane, in isfahanaan umalinaya.
Kiisku waa cad yahay, annagoon siiba dhex gelin oonan siiba xataa siiba eegin. Marka waxaan u malaynaya markuu ugu yaryahay waa 10 sannadood, 10 siniin.
Waxa kaliya ateen ku daraya waxa weeyaan, ninkan meesha taagan ee eyga ku soo aasay qubuuraha muslimiinta, hal su'aal baan isii weydiinaynaa intaan xukunkiisu dhicin. Wargaale, eygan maxaad ugu aastay qubuuraha muslimiinta dhexdooda? Qaadi, waan ku aasay, mana diidin eyga qubuuraha muslimiinta waan ku dhex aasay, laakiin waxaan ugu dhex aasay, mudana garsoore, eyga ay gula dardaarmay oo dardaarankii eyga ahayd. Sidoo kale eygu wuxuu ku dardaarmay $10,000 inaan ku siiyo, waana kuu diyaar, mudane. 10,000 dollar, $10,000 buu eyga igu dardaarmay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ma ay baynu maanta hadal ka keennaa? Dadkiina halkan taagtaagan baan ka hadlaya afartan mid. Waar dadkeena kuweena dhintay ee nijaasta ee diinta ka baxay ee dib ugu soo noqday baynu ku aasnaa qubuuraheena dhexdeeda. Keena kuweena waa la cilaajada ku jirna ku dhex aasnaa qubuuraha muslimiinta. Midda labaad, saqiirka eygu waa macsuum labaduba. Saqiirka sida xabaalaha lagu aasun baa eygana lagu aasaya. Muxuu qabaa eygu? Guryuhu inoo ilaaliyaa, waa wafi. Kuwa dowladda ka shaqeeya ee xoolaha ummadda cuna ee 59 cudur laga helaa markay dhintaan baynu aas qarbo sameynaa ku aasna. Ey yar aynu hadal ka keennaa maanta. Midda kale, waxaan weydiiyey, eygu idinka fadli badiyay intiinan idinka. Eyga qur-aanka lix jeer baa lagu sheegay, Ilaahay lix mawaadic buu ku sheegay. Idinka maxaa qur-aanka laidinku sheegay? Bal magacyadiina sheegay idinku.
War muxuu leeyahay qaadigu?
Mooyaan dee.
Muxuu magacaanteena ku falaya?
Waxaan waan garan lahay be, bal weydii.
Ya ama qadax yarda loo dhiibay maaha.
Haw kaya dee kaash.
Mudane, maxaad magacaanta ku falaysaa? Ninkan waxaa la yidhahdaa Qawdhan, ninkana Kaysa la yidhaa, ninkana Warsama la yidhaa, anna Jaamacyara la yidhaa.
Jaamac iyo Warsamiya Cali ma qur-aan soo dejistay? Ma laga dhexlaa magacyadan? Ilaahay kumuu sheegin Jaamac, laakiin eyga waa lagu sheegay, lix jeer baa Ilaahay ku sheegay. Wa kalbuhum baasidu diraacayhi bilwasiidi baa Ilaahay leeyay. Eygani maaha ay caadiya sida lai sheegay. Eygan waxay habarwadaag rum yihiin eyga asxaabulkaafka la seexday. Waxaan idiin sheegay, afartiina halkan taagan, wallaahi haddaad maxkamadda iga dul dhaqaaqi weydaan, afartiinaba lix lix cisho rumaan adin tiri. Kiiskuna saasuu ku xidhay, hadal dambana kama maqli kara. Kiiska eyga lagu aas waa lagu aasaya, weliba sheekhaan taagtada weliba lagu aasaya.
Waynaan daareemine dadka kiiderka u daran dilaaliyo walaaliyo dibu soconnaa waysaga. Waynaan daareemine dadka kiiderka u daran dilaaliyo walaaliyo dibu soconnaa waysaga. Madowba ma wax loo dulqaataa. Waa keli daarayste wadadaya madowba ma wax loo dulqaataa.